3dii subaxnimo uu islaantiisa ku ballamiyey reeraha jaarka, iyadoo loo adeegsaday cagaftii iyo hantidii dadweynaha in lagu boobo guryaha khaaska ay u leeyihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Agoon iyo rajooyinna lagu kalahay 4tii habeennimo oo ay ku waabaraysatay xaajiyadiisa Farduus, sida ay sheegeen agoonta iyo rajada guryaha laga boobo. Shan qoys oo Araba waxaa loo adeegsaday wasiiradooda sida Xuseen Caydiid iyo in townka magaalada laga kaxeeyo, iyagoo gantaalaha la geeyey, 7,000 oo dollarna lagu cameeyey, hanjabaadna luuqa hoostiisa lala galay, halka hal qoys oo reer Liibani iyagu ay diideen oo ay yidhaahdeen ma qaadanayno 14,000. Baloodhka saaka ku yaalla Isha Gobka ayaan 14,000 oo dollar ahayn. Baloodhka Biibsiga ku yaalla qiimo ahaan 70,000 oo dollar weeyaan. Qoyskayga iyo cayladayda degan halka baloodh. Agoontan rajada iyo agoonta iyo rajadana isku darsatay waxay iyaguna xaq u leeyihiin afar baloodh oo lagu dhuftay min 70,000. Weliba rabitaankooda ay ku iibinayaan, weliba rabitaankooda ay ku iibinayaan. Wuxuu yidhi 14,000 oo dollar qaata, haddaad diidaanna dee cagaf baa ka dhacaysa, cagaf ayaa ka dhacaysa buu yidhi, duniya akhrisaba.
Xal baad ku timi madaxweyne, xal sida sharafta la ragga looma dooran. Xal baad ku timi, soo maad garan? Xalkaagana Arab buu noqday inaad ku jiibsato go'aad u dhalatay.
Biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ayaa Habaas Weyn iyo jiidaas oo dhan ay shirkad caalamiya ku tilmaamtay inay hoosteeda marayaan biyaha ugu fara badan, halkaas oo ay doonayaan inay sheer ku galaan Cabdiraxmaan Inaw Siciid iyo Dahabshiil si magaalada Hargeysa qaybaheeda kale biyo looga soo geliyo. Beeraha iyo dhulkaas ayaa iyaduna la kala iibsaday. Cabdiraxmaan oo isaguna boobaya beeraha Habaas Weyn oo afar ka mid ah isagu qabsaday ayaa sidoo kale laga cadhaysayey oo beelweynta Arab ay xasaasiyad ka qabtaa. Sidoo kalena afar qoys baa townka magaalada Biibsiga bartankeeda oo qaaliya oo baloodhku 70,000 yahay lagu qasbay 14,000 oo dollar oo ay diideen reerkaa Sacad Muuse oo Xuseen Caydiid iyo ay jujuubeen reero danyara oo townka magaalada Hargeysa bartankeeda uhdi ugu qaalisanayd ee baloodhku 70,000 yahay Biibsiga iyagana dibadda looga saaray. Dhankan kalena Habaasweyn beeraha ka socda iyo boob deegaanada beelweynta Carab. Sidaa daraaddeed dumarkaasi waxay aad iyagu uga qaylinayeen labada qayboodba. Qoysaska la jujuubay ee Biibsiga way la qabeen. Sidoo kale beeraha Habaasweyn ee oo Cabdiraxmaan ka boobayo deegaanada Arab ayay iyagana runtii aad u soo fadhiisteen oo aan qarsoodi lahayn.
Madaxweyne kumaadina, xal baad ku timi madaxweyne, xal sida sharafta la ragga looma dooran. Xal baad ku timi.
Sharaf ka dheertay, xal buu ku yimi iyo tallaa iyo Garxajisa loo baneeya kursiga. Reer baa loo baneeyey, isaga looma banayn. Qofka sidaaseen maskaxiyan iyo caqliyan iyo jismiyan midna aan dhammayn, karti iyo siyaasad iyo mabaadi midna aan garanaynin, sabig iyo dhallaanka siidhiga la hor cararay, Gooja Cadde Isaaq ku qowracay, buurta Gacan Libaaxo xaafadiisa Talaaya Muuse Cabdallaahi ficta sare u baxay 13 askari ku soo toogtay, Isaaqna qabyaalad la dhex galay, een khudbadiisu qancinayn Isaaq iyo Somaliland, een taladiisu qancinayn ee haa iyo maya ah. Qofka Isaaq ee soo kaxaysanaya dooranaya marka laga reebay intayadii talayda haysay, ma cilaaj baa? Ilaa anagu qabyaalad baanu dooranaynay oo 35 sanana meesha ka maqnayno, waxbaba waanu weynay dhaanadee. Laakiin cidda dooranaysa ee xul u dooranaysa waayo? Maxaydun ula yaabay habaryartay oo halkaa ka hadlaysay? Cidda xul u dooranaysa ayay ahayd. Ninkaa dhani xal buu ku fadhiya oo markayagii beel xanaaqday oo bartaa soo fadhiisatay oo annaga ahayd oo tidhi waa markayagii. Marka hala yaabina dadku hadday yidhahdaan waar xul maad ahayne xal baad ahayd, inaan Isaaq islaynoon Garxajis xanaaqin. Cabdiraxmaan markaa xul muu ahayn, xal buu ahaa. Laakiin cilaaj maaha qofka Isaaqa intuu kuyuu galo odhanaya ninkanaad tala.
Soo maad garan? Xalkaagana Arab buu noqday inaad ku jiibsato go'aad u dhalatay in adeer go'daad u dhalatee.
Arabku dad hala jilicsan maaha. Hadalladan cadcad aniga Arab baa igu soo dhalay qaybta ugu badan. Ma yaqaana waxaa haddaa maadaxayaga noo daysid waar bay tiri xillimatida go'da ku noqon gurigii hooyada maaha Habaasweyn iyo beeraha daydaysahay. Cabdiraxmaan Baloodhow, gurigii hooyada iyo gudub iyo go'da yar Iyo aabahaaga askariga ahaa ku noqo baa lagu yidhi. Habaasweyn Arab baa iska lehe. Islaami Arab oo dhan baa maanta usoo fadhiistay.
Urtaada iska tag baan ku leeyahay. Sidan madaxweyne ku noqon maysa, madaxweyne iscas.
Arabow, dalka idinkaa iskale, Hargeysa idinkaa xoraystay. Cid kaloo maanta haba yaraatee awood ku sheegan kartaa ma jirto.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Labada inanee la eryanaya dee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabadha gabiye ogaa waa hadal yaqaansana, waa xariifsana. Bal hadda Cabdiraxmaan aw isku day.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gay.
Waar bal hadna islaanta u jawaab.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii.
Maariyax islaanta xiniyaa uga soo saaraa malaakuiisi bay seetaa kala baxsataa malaynaya.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.
Meel lagu goblamay goob layska helay geedha ololaysa, gorgorkuna lafaad soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa araboo garmaamada dagaal gucuma ariyeesho gaydhamayaanada raggooba waara.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii.
Waayahay, meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Kula soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Xayaakumullah. Dabcan dee waa la socoteen. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Khadka telefoonka sidaa iigu jir, soo si wacan ima maqlaysid? Live baad ugu jirtaa Radio Alcadaala.
Caadiya ku maqlay, walaal.
Waayahay, cayladani waa cayladii iyo qoyskii iyo inamadii hantida iyo dhulka laga boobay ee Cabdiraxmaan ka boobay. Marka koowaad, Cabdiraxmaan goormuu idinla soo jaaray oo uu dhulka iibsaday? Bal qisadaa dadweynaha iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba uga waran.
Liibaan walaal, marka hore waan ku salaamayaa. Magacayga waa Siciid Cabdillaahi Maxamed. Adiga iyo TV-gaaga aad baan u salaamaya, walaalo.
Soo dhow.
Cabdiraxmaan Xaar Cabdillaahi wuxuu nala soo degay 2013-kii meelahaas soo degay xaafadda Biisiga.
Waaye, wax Muuse Cabdalla oo dhul bartaa ku lahaa miyay jiraan, ama caa'ilad ama dhaxal ama dhul ay ka tegeen, mise Cabdiraxmaan wuu iibsaday oo dad buu ka iibsaday jagadan uu degan yahay imika?
Cabdiraxmaan dhulkaa wuxuu ku iibsaday waqtiga 2013-kii $65,000.
Si fiican.
Maalintuu iibsanayay waa deganay?
Oo waa Xaafadda waan deganayn, annagoo joog, annagoo degan buu nala soo degay Cabdiraxmaan.
Waan garta. Jagadiinu total waa imise baloodh?
Waa afar balood.
Afarta baloodh qiimaha maanta injineeradu ay ku qiimeeyeen biibsiga calaa baloodh waa imisa?
Halkii balood waa 70,000.
Miyaa ugu
Ayuu xaafadda biibsiga.
Waa qiimaha biibsiga ka maraya baloodhkii. Waa yahay, afartiina baloodh oo afar meelood oo min 70-a. Cabdiraxmaan markii uu idinku yidhi dhulkiinaan caashaqay oo waxaan doonayaa gurigayga inaan ballaadhiyo, ma u sheegteen qiimuhu inuu 70 yahay haddii abaa iibinaysaan?
Liibaan, anaa walaal ku hayste, Cabdiraxmaan dad ka socda baa noo yimid.
Ha, Maxamed Buur oo askarigiisa sarkaalka, sax?
Ha, Maxamed Buur staafkiisa gaarkaa baa noo yimid. Wuxuu yidhi iniyo dhulkanaan u baahannahay, ammaanka madaxweynaha ku jirin, maadaamana ammaanka madaxweynaha ku jirin, iniyo dhulka inaad naga iibisaan ayaan u baahannahay buu yidhi. Waa sax baan ku nidhi, hadduu ammaanka madaxweynaha aanu ku jirin, intaasoo sano naag deganaa, isagoo mucaaradu naag deganaa, weligeed xabad kamay dhicin, weligeed qori kamay dhicin, weligeed dhagax kama laguma tuurin, qishqishaad kale kamay dhicin. Saasay tahay haddana madaxweynaha waanu ixtiraamaynaa. Haddii uu dhulkii u baahan yahay diyaar baanu lanahay, waananu ka iibinaynaa. Markaad diyaar noqotaan noo imaada.
Mabaydaan xumayn. Haye.
Waa sax buu yidhi, uu naga tegey. Wuxuu yidhi dhulku dhulkiina waa imise? Waa afar balood baanu ku nidhi. Wuxuu yidhi dhulku inuu afar balood yahay iyo in kale aan iska hubiyo. Wuxuu soo dirsaday nimankan dhulka cabira ee joomitiradu soo dirsaday, goor habeenu soo dirsaday iyo booliskii oo la socda. Gurigii bay yimaadeen, way cabireen, afartii balood ba ayay noqotay. Dabeete wuxuu yidhi qiimaha maxaad naga siinaysaan? Qiimaha waa sax baan kuna niyo, dhulku intuu ka joogo xaafadda biibsiga oo la yaqaanaa waa 70. Maadaama ay 70 tahay, haddii adoon 220 baaban ku nidhi, annagu waan iska siinaynaa. Iyo waa sax buu yidhi, han kula noqdo qoladii madaxtooyada. Dhulkuna wuu saxan yahay, afartii baloodna waa sax, qolada madaxtooyadaan kula noqonnaa. Haye baan kula noqo. Wuxuu intuu markuu soo noqday 2 cisho kabacdi wuxuu yidhi dhulku qaali buu nagu yahay, maxaa naga dayn kartaan? Waxaanu ku nidhi waan 180 ba aakhir yaanaan ku wada hadlayna, 180 ma noogu keen.
Marka saddex meelood min 70-a ayay aakhirkii u istaagteen 180, isagoo joomitirkii qiimeynaya dhulka biibsiga yiri calaa 70 wey.
iyadoo Ha, 180 maanu istaagnay. Sheekadayda iyadoo halkaa noo maraysa oo halkaa hadda annagoon isku ognahay dad naga iibsanaya dhulkii ayaa naloo aamusay. Xaafad naga dambeysay oo Xuseen Cali Abukarkan gaadiidka haysta wasiirka ah ay walaala yihiin oo naga dambeeya ayaa loo tegey oo saddex balood ahaa dhulkiisu, $195 baa laga siistay isaga.
Saddexdoodii balood iyaga wax laga siistay Xuseen Caydiid wuxuu ka, laakiin waxaan maqlay Xuseen baa lacag ku daray, ma runbaa?
Xuseen taa sheekadaa ma hubo anigu, laakiin inta isaga cadaankii lacagta Cadan anigu ogi wixii dee gacanta hoosteeda ma garan karto, laakiin inta loo geeyey waa $195 baa laga siistay.
Sax.
Dabadeeto iyadoo sheekadu saa socota, markaa qoysaska xaafadda meesha degan waa ilaa toddoba qoys. Toddobadii qoys calaa qoys si gaaraa loola hadlay, si gaaraana loola faqiyay. Lababa waa halkii kolba isku fahantay aad ma ogtahay.
Markaa waa shan Araba iyo laba Sacad Muuse baa haydeen toddobada qoys.
Shan Arab iyo laba Sacad Muuse ahayd, ma garatay?
Saa si fiican.
Aduu qoladii kale xaafadii kale naag deganada Arabkeed baa iyadna loo tegey. Laba balood bay deganaayeen, waxaa la siiyey saddex balood ayaa laga siiyey Faluuja iyo $45,000 iyo laba wiil oo la yidhi waan idiin shaqaalaysiinaynaa, iyo maxaa la yidhahdaa gabadh xanuunsanaysay oo la yidhi lacagta qalliinka oo $20,000 oo ku baxaysaan idin siinaynaa.
Laakiin dhulka waxa laga raray biibsiga, waxaana la geeyey Faluuja.
Faluuja saddex baloodna laga siiyey, 45,000-na meel laga siiyey. Gabadh xanuunsanaysana waxaa lagu dhaktar baan idiin geenaynaa, laba wiilla shaqaalaan idiin siinana, shaqaan idiin siinanaa baa la yidhi. Sidaasay ku heshiiyeen xaafadiina iyagoo qanacsan bay saa uga baxday. Habase ahaatee haddana markii guriga lagu wareejinay, la kala wareejisanay nootaayada, ayaa lacag laga reebay $18,000 oo laga reebay baa jirtay, oo lagu yidhi markaad caadi guriga uga guurtaan baa $18,000 laydin siinayaa. Ilaa hadda $18,000 iyagoo la meeraysanayaan ogeyn oo aanan weli la siinin, ma garatay? Oo weliba ay xaafadii ay soo noqdeen, doonayeen inay soo noqdaan, ilaalada madaxtooyada gurigoogiina degan.
Marka gurigoodina ilaalada madaxtooyada la dejiyay. Iyagu imse balood bay lahaayeen reerkaa?
Laba balood bay lahaayeen.
Arab bay ahaayeen iyaguna?
Iyagoo Arab bay ahaayeen, laba balood bay ahaayeen. Iyadoo sheekada saas tahay, xaafad kaloo dhinaca iyadana naga xigta oo balood deganeedna waxaa la siiyey laba balood iyo $30,000 baa la siiyey. Iyagina sidii bay uga guureen. Xaafadii kale Sacad Muuse Ya.
Soo joog. Imise balood bay kuwaasi lahaayeen labada balood la siiyey?
Hal balood bay ahaayeen.
May, hal balood oo 70,000, labada baloodna halkee laga siiyey? Mafaluuja?
Labada baloodna Faluuja laga siiyey, ma garatay?
Waan garta, ku soco.
Sheekadan ku guud mare, waxaa soo hadhay xaafadii Sacad Muuse soo hadhay. Xaafadda Sacad Muuse iyagoo balood iyo xogaa bay deganaayeen. Iyagana waxaa la siiyey balood iyo 15,000. Laakiin iyaga sheeko kale u raacsaneeda waxaa jirtay, wasiirka duulista iyo hawada ayay family dhow isku inay ilmaadeer yihiin. Kiibaa xaggiisa laga soo maray, kiibaa la hadlay, kiibaa ballanqaad u sameeyey inuu isagu wax ugu darayo, oo sidan anu xogta amba aan ku hayo ama aan maqalka ku hayo in $50,000 la siinayo, ma garatay?
Si fiican.
Oo yidhi anaa gurigaydii dhisaya. Habase ahaatee haddana annaga maalintiina la soo gaadhay sheekadan horta muddo ilaa 2 bilood bay soo jiitamaysay. Annagaana lagu soo noqday, waxaa nala soo hadlay Sandheere. Sandheera noo yimid, wuxuu yidhi waan idii baahanay. Waan u tagnay. Sheekadii buu yidhi dadka kaleba hal balood iyo $15,000 bay ku guureen, maxaad iga guuri leedahay? Ma dadkaad ka waaweyntihiin? Waxaanu ku nabas yidhi sidaas maaha, xaaladuna sidaa uma jirto. Xaafad walba wixii ay ku qanacsan tahay ayay ku guurto lagula heshiiyey. Habase haatee haddana annaga meel buu arrin noo yaalay oo arrin baa noo socday, arrinkii baanan ka war sugaynay. Deeto wuxuu yidhi haddaba waa sax, arrinkan aanu kuur galo barasaafka iyo maxaa la yidhahdaa taliyaha ciidan, taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxay dhaha arrinkaa guddi baan u saaraynaa, xaqiiqa raadina. Xaqiiqdan markaan soo raadino ood dhulkaad degantihiin soo raadino oo maxaa la yidhahdaaye dadkii wixii kale la siiyey aan ogaano ayaan arrinkaas iskula soo noqona. Waxa dadka kale la siiyey wax keena laydin siin maayo, wax ka badanna laydin siin maayo. Liibaan, si fiican may maqlaysaa?
Si wacan waa lagu dhegaysanaya, ku soco.
Dadka wax ka badanna laydin siin maayo, wax keena laydin siin maayo, waxaad xaq u leedihin baan idin siinaynaa. Waa sax baanu ku nidhi anagu. Deeta wuxuu yidhi dadkan lacag ma hayaan, maadaama inay lacag haynin dhulkii dhul bedel ayaa laydinku samaynaya. Waa sax baanu ku nidhi annaga haddii aad lacag leedihiin ma haynana, waa cano wanaagsan. Habase ahaatee hadalku wuxuu ku gaabay orni annagu afar balood baan deganay, afar wiil baan nahay, haddii aad doonaysaan inaad qaadataan dhulkii wacana wanaagsan, afarteedaa balood, afartoodii balood noogu bedela haddii adaan lacagba haynin.
Oo halkee ku yaalla?
Oo meesha doonaanba ku yaalo, Faluujada la iska siinayo. Annagaa taaba ku qanacsanay markii hore.
Waar balukaadi.
Waayo de waxaanu arkaynay awoodda iyo de sida laisku muquuninayo.
Waar balukaadi. Isagoo qasab idinkaga qaado halkaa taagnaataan baa dhaanto ilaa iyo aakhire ka hadashaan intuu xilka ka degayana sugtaan, laakiin ma afar baloodho biibsiga ku yaalla?
Waxaan kuusoo guud marayaa wixii aan isku ogeyn annaga iyo xukuumaddu.
Ku soco.
Waxaanu isnii haddii lacag haynin afar balood baan deganay, afartaydaa balood iyo 15,000 aad sheegaysaa inay la socotaa, diyaar baanuna annagaana gurigaa firaaqaynayna na siiya. Iyadoo sheekadii ay sidii noo tahay oo sidii laisku og yahay ayaa maalinba maalina badho saafkaa ku imanaya, maalina wasiirka ku imanaya, maalina kan booliska haystaa ku imanaya oo hanjabaad kugu socdaa. Dan sheekadii markay halkaa marayso, adeeraday iyo faamilkayga wasiirka ballan la lahaa, wasiirkii baa loo tegey. Wuxuu yidhi nin waxa halka ka socda waa cadaalad darra, waanu arkaynaa, saasay tahay haddana bal annagaa dib iskugu noqonayna. Dib isku noqoshadii maanta oo Sabtiyo 10-ka subaxnimo ay ballansanaayeen.
Waan ogaa, waa la wada fadhiyay.
10-kii subaxnimo. 10-kii
Walaalka ayaa la fadhiyay iyo odayaashii, saasaan maqla.
Waa ku yara sheeka dhaafaye. Intaanay ballantani imanba waxa bara saafkoo socdaa guriga yimid. Wuxuu yidhi $15,000 baan idii hayaa iyo balood baan idii hayaa, haddaad ka guuri weydaan, haddaad guriga saa ugu dhaqsaa badan aad ka guuri weydaan, wixii idinku dhacaa idinkaa isku dhigay oo anu idinkumaan dhigin. Dan inamadii walaaladay kuwa iga yaryar baa hadlay, saxaafadday maalinkaa ka hadleen. Saxaafadda markay ka hadleen ayaa haddana loo yeedhay adeeraday. Adeeradii markii loo yeedhay ba waxa lagu yidhi niyow waxaan ad wadaan waa ka badbadis, haddii aydan qaadanaynin waxaa laydinku talagalo, wixii idinku dhacaa idinkaa isku yeelay. Halkii baa laisku afdhaafay. Kii wasiirka wuxuu yidhi dhammaantood xidha. Haddana markii dambe cidiba may xidhin, waa laiska soo daayey. Dabeet waxay dhahay annaga haddaba dib iskugu noqonay 10-ka subaxnimo maalinta Sabtida aan isku nimaadno, iyadoo ballantii la sugayo. Dawaatii xalay 3-dii habeennimo laga soo duldhacay. Afar carruur oo walaalkay dhalay iyo xaaskiisii iyo marti la joogtay.
Dhammaantood saacadda aan kula hadlayo waxay ku jiraan xabsiga. Isha Boorama la geeyey, Isha Boorama ku jiraan, ilmo yaroo 2 jira ugu yar. Cid kale oo hadda de dhaqdhaqaaq iyo howlo wadoon arkaynaana ma jirto, laakiin wixii annaga xaggayga ah berri toole wixii dhacaa de kulley xukuumaddaa ka mas-uula. Iyagu way soo qalab qaateen, annaguna waan soo qalab doonanay, waanu qalab qaadanay. Berri toole wixii magaalada Hargeysa ka dhacaa xukuumaddaa ka mas-uula.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma waxaad leedahay dhulkii la qaaday dadkina carruurtiina jeel bay ku jiraan iyo reerkii?
Waa caruurtii jeel bay ku jiraan. Gurigii afarta jiho lagama soo geli karo. Alaabtii oo dhan waa la baabiyey. Guriga cagafaa la mariyey, cagaf ha la mariyey. Caruurta dukumentiyadoodii, waraaqahoogii, noloshoodii, sariirahoodii, wax gurigaa dhex yaallay, dee qoys 30 sano gurigoogaa deganaa wixii dhex yaallay inta cagaf saa loo mariyey baa la qaaday, dooxii Hargeysa lagu daadiyey. Gurigii siduu dhannaaba haddana dhismaaba lagu bilowday isla saacaddiiba. Gurigiina ciidankii RRU ha sheegin, qoladii militariga ha sheegin, booliska caadiga ha sheegin, intiiba gurigii saasay ugu hareersan yihin.
Waan garta.
Marka xaalad halkaasay maraysaa, laakiin dee qof waliba iyagu say usoo tashadeen ee saqda dhexe ay caruuraha iyo xaafadaha ugu soo gudbi ugu soo dhexeen ayaa iyagana loogu soo dhici doonaa. Kulley annaguna albaabulka xaggayga uu ka socdaa, ehel iyo qaraabo iyo tolboon leenahay. Markaa berri magaalada Hargeysa wixii ka dhacay iyagaa ka mas-uul ah. Intaas ma raba fariintaa inaan gaarsiiyo Liibano.
Miyaydaan caaqila lahayn oo aydaan reerkii reer Liibaan ha xag u qabta?
Walaal, caaqiladii iyo dhammaan aduu xaafadda say u dhan tahay hadda shir baa uga socda hoteelada magaalada mid kamid a, magaciisana inaan sheega ma rabo. Berri wixii lagu ballansan yahayna insha Allah saxaafad baad ku jirtaa, media weyn baad haysataa. Marka haddaa la idhahdo berrina waad la socon haddii Ilahay nafta nagu sugo. Wixii magaalada Hargeysa ka dhacana de kolley ninka maxin iyo weyne iyagaa mas-uuliyadda qaadi doona de.
Awood xaq miyaydaan u lahayn inaad tirahdaan maba iibinayne, intii aad iibsatay un seeso amaankana?
Waxaa lagu marmarsiyoonayaa maadaama madaxweynihii gurigiisii uu degan yahay, maxaa la yidhahdaaye, ammaanka madaxweynaha ku jirin, maadaamana ammaanka madaxweynaha ku jirin gurigan waa in laydinka raro.
Madaxweyne Su-aashan markaa ku weydiin waxa weeyaan, madaxweynuhu miyaanu awood u lahayn gurigiisan inuu koreeyo, inuu masallaha kiraysto? $30,000 buu qaataay ee kayna Maxamed ficta seer saarana ciidankuna ku ilaaliyo, ma awooda isagu?
Walaal, awood waa u leeyahay, laakiin waxaa la wadaa waa dhulboob iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, qofkii laga taaroon yahay ee la fuuli karayaba in la fuulo, in wixii ay doonayaan ay samayn karayaanba ama ay dhici karayaanba ama sifo sharciga ku dhacaan ama si kalaha ku dhacaan ay ku dhacaan. De waayo intaasoo sano naag deganaa ma nagu soo saqajaamo halkaas 13 sano naag deganaaye, intaa naag deganaa weligii qori kamay dhicin xabadi.
Si fiican waan ku maqlayaa. Khadkaa ka yar cuslaada, ma maqlaysaa? Waryaadhahe, waa yaabka yaabkii, waa mucjisatun min mucjisaat illaah, mucjisooyinka dunida qayb ka mida weeyaan. Waay hadalka ku badan mayno, in idinku filan waa fahanteen. Shantii qoys ee Arab from Bibsiga to Faluuja waa barakicin, waana dad dan yara oo buulal iskaga jira, jiingada qaarkood ku jireen. Yacni baloorhki waa $70,000, waa biibsiga. Iibka xataa ceeba oo xaaraana. Sababtu Cabdiraxmaan u doonayana waxa weeye fooqiisa inuu fooq kale kaaga dhisto, ammaan maaha. Cabdiraxmaan inuu iibiyo gurigiisa xaq buu leeyahy, lacagba uma baahna inuu kareeyo xaq buu leeyahy, inuu xafiis ka dhigto iskaga tago xaq buu leeyahy. Magaalada Hargeysa halka bannaan uu keligii degi karan jaarba lahayn xaq buu leeyahy. Isha Gobka inuu dego xaq buu leeyahy, Masalaha Galbeed inuu dego xaq buu leeyahy, Arabsiyo inuu dego xaq buu leeyahy, madaxtooyadu Musabixi deerka ku xidhay inuu dego xaq buu leeyahy, waddada Berbere inuu dego xaq buu leeyahy, Niib Hargeysa inuu dego xaq buu leeyahy, hoy ahaan halkuu ka dhiganaya xaq buu leeyahy. Xafiiska madaxtooyaduna halkaasuu ku yaallaa oo macsariiriya yaallaa. Laakiin waa intaad awoodda hayso shantaa qoysee Arabana barakici oo niman dadka dhiigooda ka ganacsada oo beesha Arab ka soo jeedana u adeegso.
Qoyskii kale Sacad Muusene Fu'aadka eriboodka u adeegso. Kuwana haddaad cidaad u adeegsato weyda, qasab ku saar kuwana.
Liiban, khadkaa go'ay walaal.
Waan ku maqlaya, haa, khadkaa waxbaa u yar cuslaada, u yar go'ay.
Liibanow, ha, khadkaa yaro go'ay walaalo, waan idinka raali gelinayaa. Madaxweynuhu waa awoodaa inuu meesha ka guuro, laakiin waanu doonaynin. Wuxuu rabaa wixii uu qasab ku rari karo, wixii xoog ku rari karo, shaar dowladnimoa laisku adeegsanayaa.
Total marka baloodhada laysu wada geeyo, shanta qoys ee Arab iyo labadiina Sacad Muuse, waa imse isku noqdeen dhulkii?
Waxay isku noqonayaan ilaa 13 balood.
Waa baloog iyo laba balo iyo laba baloodh iyo saddex baloodh dambe. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. 13 baloodh oo min 70 kuna.
Aada weyn.
Oo yani dee injineer baa qiimeynaya. Iminka gurigayga Hargeysa haddaan iibinayo ama hanti Hargeysa aan ku leeyahay, dee injineerka caamka ee dalka imanaya si aan anigana lay dhicin, qofka kalena loo dhicin. Wuxuu leeyahay dhulku qiimaha intaasuu taaganya, wajaadu intaasay taaganta, xagga dambe intaasuu taaganya, baloodhka kaarakoonu intaasuu taaganya, qiimay leeda. Biibsigana waa garanaysaa.
Annaga waa 24, 24 calaa baloorkaygu.
Waa afar meelood oo min 24. Baloodhkiinu waa 24, 24 labada dhinacba. Marka waxa weeye total 24, afar baloodh oo min 24.
Waa 48 meela iyo 48 meela.
Waa sidaa.
Waa garad.
Waa afar meelood oo min 70 kuna haddii maanta dee aad qiimaysaan, laakiin de mustaqbalku ka wanaagsananaya. Meeshu waa biibsiga hudheelada Amina jirto kalea laga dhisaya, hudheelay noqonaysaa, centerkii magaaladay noqonaysaa, town bay noqonaysaa. Qof stupida mooyaane qof kaloo biibsiga iibinaya ma jiro, iyo downta iyo Hargeysa, bartankii Hargeysa.
Ha, marka de kolley wadadii biibsiga hormarta ilaa xaggaa ka tegeysay ciidanka qaranka, xaggaa ka tegeysay garoonkii biibsiga, xaggaa ka tegeysay.
Baahimiyey idinka baahimiye idiin haysaa aa xoolihiina doonaysaan inaa u iibisaan marka horeba?
ilaa iyo
Miyay jirtaa baahidaasi?
Yaa walaal?
Baahi idinka miyay taallay meesha markeeda horeba aa dhulkiina iib la daydayseen?
May, anagu iibna maanaan raadinayn, baahi iib noo geysayna may jirin, iibna kumaanaan raadinaynin. Maadaama de intaasoo sanaba aan anagu meesheeda aan deganayn, uu madaxweyne imka madaxweyne noqday ayay sheekadan timid. Marka hadda ka horba madaxweynuhu intuu yimid bu wuxuu yidhi, aniga lagama yaabo buu yidhi inaan qalbiyadiina isku qoro mooyaane baloodhadiina inaan isku qoro. Laakiin maanta waxaa xaqiiqa inuu baloodhadii dadka uu qasab waxaan qof bilaadan lagu samaynin uu samaynayo. Habase ahaatee haddana markuu noo yimid uu doonayo inuu dhulka nagala hadlo, markii hore si qurux badan buu noola hadlayay. Ka riixo, laakiin de kolley de sidaa laguma kala tegayo, Liibanow.
Dee anigu weligay maa eg. Xasan Sheekh Maxamuud baa la dacaayideeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii talbataariyada bilayska danguud buu ka saarayay sida State Houseka. Waay, Muusa la dacaayideeyaa. Muuse Ismaaciil Yaraa ka siiyey beertiisii reere inay degaan markuu wasaaradda amiraha gudaha ay col ahaayeen. Markii dambena iga guura buu yidhi. Waa dhul muran ah oo qaarna Ismaaciil Yara siiyey, reerna original oo lahaayeen. Laakiin taariikhda waxaynaan arag madaxweyne jaarkiisa yidhahda iga iibiya, qiimahan ku heshiin weynay, deetana cagaf baan idin marinaya, cirka qabta.
Imika ta kale lala sii yaaban yahay baa, Liibano, xaafad intaasoo sano gurigoogi deganaado, hantidoodii dhex taalo, mid hal shay oo caawa ay xidhaan ama suwaal ay ku bedeshaan aan gurigooga dhex olin aan loo reebin ka war, ama hal shay ay wax ku karsadaan bileed looma reebin. Dee qofka qaadanaya markaa gunnimadaas intaa leeg, dee qof ka yeelaya ama arrinkaa uu ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin Liibaan, waxaan kaaga sii baxaya adoo mahadsan, adigana walaal iyo dadweynaha ku daawanaya aad baan u salaamayaa. Waxaan kaaga sii baxaya arrinka wixii berri dhaca inay dowladdu mas-uul ka tahay. Liibano, wixii dambena walaal waa ka wada socon doonaa, wixii muuqaal ahaan waa kusoo diri doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Aad baana walaal ku salaamayaa. Insha Allah waan saarki doonaa walaal.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Xalay horta markii reerka loo yimi, askartii oon midi ogeyn ayay dhaan dhulka yaale laydinka saaraya, say tiri annagaa le, say tiri isu yidhi yaa doonaya, suna madaxweynaha isu yidhi damiidu ka iibsada. Haddaba askartii lasoo diray, yacni qof kasta oo sheekadan dhegaystaa, walaa samicnaa walaa maqalna abadan abadan in history of Somali meelay ka dhacday de waa la garan waayey. Qiimaha waa qiimo waa igu qaali.
Ee inaan kaa xoogaa iga qiimo badan, qiimo waa igu qaali. Askartii xalay baa iga qoslisay mid ka mid a, bal aan iyo dhegaysan.
Kii Ilaahay mas-uulka ka dhigay.
Madaxweynaha doonaya.
Madaxweynaha doonaya.
Dee mudi ka iibsado.
Dee hadduu muxuu naga iibsan? Dad baa dhuunta wada galay oo saa wada hoos taagay, haba hoos taagnaadee dadkii reerkoo kii Ilaahay.
Intaan cagafta la gelin ba askari dee aan wixii fahamsanayn oo amar lagu soo siiyo meesha taagan yidhi. Farduusna halkaasay taagantay. Iminkaan haddana Liibaan baa islaam wax ka sheegay. Reerka carruurtii waa kuwan halkaasay Farduusa soo istaagtay, amarka iyadaa dalbanaysay. Habar baa lala hadlay, habar baa lala hadlay, habar ma annagaa nidhi carruurtii laga boobay baa yidhi. Farduus baa bartaa noo taagan. Maxaa islaantiisa halkaa dhigay ee 6da 4ta subaxnimo ka lahiyey ee cagafta u dalbanaysaa? Ma annagaa nidhi? Soo kuwan carruurtii agoontahayd hadlaysa, badhna jeelasha ku jiraan, kanoo bannaanka u baxsada koonahan taaganina uu iminka sheekaynayo. Ma annagaa ku nidhi islaantiisa 4ta habeennimo toos oo cagaf soo kaxayso? Siyaasadda yaan la soo gelin islaanta. De walaalo, agoontu sawtan le naga qabta. Annagu Cabdiraxmaan baanu ku qabanaynay, sawtan agoonti nagu leh, islaantina halkanay taaganta. Ma islaan cagaf wadataan anigu ka qaban karaa? Ma odaygaan la hadlaa? Ma islaantaan la hadlaa? Ma odaygan guriga hurdee meydkaabaan la hadlaa? Ma xaajiyadan cagafta wadataan la hadlaa? Yaan ka qabtaa dadka? Bal waatan Isaaqa waad dhegaysanaysaane, iyadoon cid waxba laga sheegine, maxaajiyadan ay agoontu ka cabanayse la leeyahay halkaa intay soo istaagtay cagaf amar siinaysa, galiya galiya bay tirahdaa baa la yidhi Farduus. Maana soo iminka maydaan maqlay? Maxaa siya markaa? War maadaanu ka ashkatoonnaa mise islaantaadaanu ka ashkatoonnaa? Shacbigu maaday iga kaa soo ashkatoodaan mise islaantaada Farduus cagaf cagaf? Ma Farduus cagaf cagaf baan idhaahdaa cagaftan aad wadato baktiyo jiinka baktiya ummadda dhulkeeda u daa, mise adaanku Cabdiraxmaan hurda ayaan idhahdaa soo toos 4tii habeennimaa jaarkaagii cagaf la gelinaya? Kiinaa la hadlaa? Inaadan Farduus cagaf cagaf ay nagada cagaftan aad wadato. Agoontii waa tan iga kaa soo ashkatoonayso. Idaacaddii Geeska Afrika ugu qaylada dheerayd waa tan ay agoontii ka barooranayse, ay muraara dilaacsantahay. Inaadan Farduus cagaf cagaf ee cagafta baktiya aad agoomaha u wadato, dheriga agoomaha inu isku ogeyn inaad shaxaado oo aad karinayso. Islaantii cusbitaalka wax ku karinaysa shalay kaa cabanayse, odaygaaga kaaga cabanaysee lahayd gurigaagaa layga qaadaya dheriga cusbitaalka Hargeysa, taasaynu isku ogeyn. Agoonta inaad dhexda u gashaynu isku ogeyn. Cusbitaalka weyn inaad dhexda u gashaynu isku ogeyn. Sariiraha goyaashooda inaad maydhaynu isku ogeyn. Laakiin anigu kuguma ogeyn cagaf inaad kaxaysanaysa, inaad ro lagu odhanayo Farduus cagaf cagaf oo agoomahay cagaf u kaxaysanaysaa, bulldozer bay wadataa D11. Inaadeer anigu taa kaamaan filanaynin. Miskiinad baaban kugu ogaayay. Goortanaad Farduus cagaf cagaf noqotay baan garan waayay. Inaadeer miyaana tol lahayn? Miyaana odaygaaga isaga miyaad u dirtid cagaftad isaga u dhiibtid? Sawtan carruurti leh Farduus ba halkan noo taaganoo cagaftii amarta siinaysaa. Haa Liibaana, maxaad barnaamijka Farduus waa Farduus maxaan u geliyay? Maanaa geliyay. Sawtan agoontii iga ashkataysay, ciddii la iga ashkateeyo uun baan ana waaninaya. Waxaan leeyahay inaadeer Farduus cagaf cagaf ee cagafta baktii Ilaahay intaad ka yaabto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaaba lagu leeyahay bulldozer bay wadataa xaajiyadiisa. Inaad Farduus cagaf cagaf ee injiinka baktii bakti injiinka reeraha aabbaha iyo hooyada la gasho, meelaha baadhbaadh kale cagafta la qabo, galoodho bannaan meelaha ka baadho, seesaska inta dumiso waxaad tidhahdaa annagaa lahaan jirno Muuse Cabdallaahi, waa god yar iyo gudubi weeyaan. Laakiin Arabkan iyo Sacad Muuse inaad cagafta usoo kaxaysatay, Arab baa dhalay soo diga habar wadaaga odhan jiray ilaha Arab waan jecelay. Iminkaba shan Araba iyo laba Sacad Muuse baad cagaf gelisay 4tii subaxnimo. Xaafadii dhamayde biibsiga waxa lagaaga bixiya aniga maaha. Biibsigii dhamaa intay la soo hadlaan bay ku leeyihin Farduus cagaf waariyaa idin soo galay. 4tii subaxnimaa lay toosiyey. Ila balaaya dalka hadday ka dhacdaan cadaala markaba lasoo qaraacaya. Waa la ogyahay qof kaloo xiniyalo ku dhacayo hadlaya inuu jirin. 4tii anaa bilaabay, canjaradii ugu horreysay anaa idiin soo dhigay, waa lay toosiyey. War yaa Liibaan, war ka kac, maxaa dhacay? Farduus cagaf cagaf waan garan waayey markii hore. Waar Farduus, waar maxaa leediin? Gabadh baa barooranaysa, Liibaanow talaayey, Isaaqow talaayey, saan maxaa dhacay?
Farduus cagaf cagaf baa biibsigii gashay. War Farduus cagaf cagaftani maxay ahayd? Waan baadhayay intaa, waan baadhay, waan baadhay, waan baadhay. Waar Farduus cagaf cagaftani maxay ahayd? Waar Farduus cagaf cagaftan ay sheegayaan waa tuma baan idhaahdaa uun. Goor dambe dee nin baraarugsan baana dhalalowsano hurdadii laga kiciye. Goor dambe oo ay dee 20 daqiiqa ka soo wareegtay un baan Farduus Ciro wixii baa isu kay qabtay saanime xaajiyadiisii. Farduus cagaf cagaftan ay sheegayaan iminka gebiga daanta Arab waxaa looga yaqaana Farduus cagaf cagaf. 4ta subaxnimo hadda cagafka dul taagan aragto, Farduus baa wadda baa layidhi ka baxso. Biibsigii oo dhani xalay way soo qaraacayeen: "Halow Liibaan, Farduus cagaf cagaf naga qabo, Farduus cagaf cagaf baa na gashay, Farduus cagaf cagaf baa na gashay, Farduus cagaf cagaf baa na gashay." Aniga maaha soo imika maydaan maqlayn. Yaana galay bay yidhahdeen dadku. Agoontiiyo idinku tiri wayna galeen 4tii subaxnimo. Soo qora cidda idinku tiri agoontu. Magacee maqlayseen? Soo maydaan maqlayn walaalayaal? Ma waxaan ku daray baa jirta mise agoontii baa dhegaysanayseen? Maxaynu markaa samaynaa? Maxaynu samaynaa? Muuse dumarkiisii uu ka adkaayo gurigay u fadhiyeene. Madaxweynahan islaantiisii cagaf kaxaysanayso dee anigu waxba ka garan maayo. Ma isagaan la hadlaa? Ma islaantaan la hadlaa? Talaba isagu miyuu wadi kari waaya cagaftii? Dee wax jilicsanoo isagoo cagaf ma wadi karo. Deetana islaanta ka yara adadag oo ka yara gaabanoo iyadaa wadwadayso cagaftii dee gelinaysa buldowserka iyo dee salaada hore ka lii kartaa. Isagoo xisri dhush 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 boobitaanka iyo intaad ku darlama alla baaruudaay baad odhan doontaa. Deetana xusri baaruudda isweydaaranaysa dhulka lagu boobiyo ka seexo. Deetana islaanta ka adag islaantii buu diray baan u malaynaya. Dee cagafta iyadaa dhakada uga fuuli kartee. Kaana anaa doonaya mari hooyo reer baa ku jira mari waar mari mari bay odhanaysa. Hadde waan garanaya inaad abradaagtii Farduus Maxamed Rooble waan garanaya. Mari sawma diidin 14,000 70,000 buu ku leeyahay. Xaggeenu ka keennaa? Annagii baaba godayri gudubi ka nimi. Xaggeenu ka keennaa? Weligeeba 70 maanaan aragay dhuxulaysataanu ahayne iyo caana diiq idahaanu dhaqanaa. Xaggeenu ka keennaa 70,000? Waar mari Allah abradaagtii caadi baanu aqaanaa. Markaas isna odhanay mid soo maraysa waan ku raaci lahay baaruudda indhaha iga gelaysaa. De waa dadka walaal. Istaqfirla, istaqfirla. Tusbixi mee samayska dadka wax lagama sheego, waa dembi. Ilaahay ma jeclaa dembigii. Imkana waan iska dayo liibaankii hore meehi. Askariga muxuu leeyahy? Bal muu idinka iibsada buu leeyahy. Bal hadda dhegeysta.
Fiican, waxaan ku yidhi gaariga fulca oo kale lagama degay.
Kii Ilaahay mas-uulka ka dhigay.
Madaxweynaha doonaya.
Madaxweynaha doonaya.
Dee mudi ka iibsado.
Dee hadduu muxuu naga iibsan? Dad baa dhuunta wada galay oo
Waa askartii xalay lasoo diray 4tii subaxnimo gelaysay ee cagafta hareeraha ka socotay. Farduus cagaf cagaf cagafteedii hareeraha ka socotay ayaa yiri naayimka dhulkan yaa idinku haystaa? Saa la yidhi madaxweynaha si yiri muydi ka iibsada, muxuu cagaf idin geli leeyahay? Miyuu iska bixiya afar meelood oo min 70-a? Maxaa ku jaban? Waaba afar meelood oo min 70, waa nin madaxweyneha, waabay u ogolyihiin be iib. Afar meelood oo min 70-a ayuu yidhi bilaash baan ku qaadanaya. Xoolo badanba maaha, waa afar meelood oo min 70. Ninku waa madaxweyne. Qaaraan ma ururiya talo? Dee tii hore baanaa ururin jiray. Qaar ma isugu dardarnaa? Dee agoonta ma ka reebnaa? Shinnida caydhaa ma ka reebnaa agoonta? Isaaqow lacag ma u gurnaa? 280-ka ma ka bixinaa? Shalay wuxuu lahaa kursigaasaan caashaqay, xafadda ma isu dhigaysaan, kursigaanayga ma isu dhigaysaan. Saakana waa baloodhkaasaan caashaqo, jaarkaygaan caashaqay weeye. Gaala walba anaa baaskilad kugu watay afartan meelood ee 70-kaana ma ku ururiyaa? Iimaanka Alla kaa qaadiye. Ilay marka horeba anaa special need Isaaq u keenaye. Jaararkana ma kaa furtaa? Kursigaba ku geeya ma ku ururiyaa? Maar ma isugu kaa dardarnaatee? Axsana layaala wax siiyey ma kaa bixinaa? Islaantan dhaxantu dishay 4ta subaxnimo cagafta saaran iyo Cabdiraxmaan oo ma idinka bixiyaa oo ma idin soo ururiyaa? Ma isugu kiin dardaraa?
Oo Farduus inadeerta habaradaagta Farduus cagaf cagaf maad ka dejin cagafta ay agoontiyo maatidu leeyihiin way ku jirtaa. Hor ma isugu dardarnaa 100 hal hal dollar, laba laba dollar, 0.5, 3 3. Intaan ile waa rajo oo waa agoon. Carruurtan imika inala hadlaysaa, hooyadoodna way dhimatay, aabahoodna uu dhintay. Walaal, ma isugu dardarnaa? Wuu iska bixin kari waayay 70,000. Dhul caashiqna way hayaan, gudubi bay kasoo boob tegeen iyo go'da weyn iyo Gacan Libaax. Markaasay biibsiga Arab iyo Sacad Muuse leeyihin 70 ma awoodna, wax xoog baanu ku qaadanaynaa. Waarbal kuwii xasaasi jiray mee GoFundMe u aasaasa. Madaxweynaha la iibiya, iimaanka alla ka qaad. Shinnida caydh ee meesha qabsatay ee doqonka special needska la ururiyo, walaalo, toddobaatanada la ururiyo, isugu dardara. Waa special need, lacag uu hayaa, laakiin inay hayaan isma oga. Waa autism, waa special need. Dhaqaalo wuu hayaa, waa taajir, dhulka Berberi u leeyahay, adduunyadu leeyahay, habaas weyn buu Arab beera ku haystaa. Laakiin shan shan dollar aynu isugu darno qurba joog oo dhan, $5 .5, inta afar meelood oo 70 ayna ka gaadhayso. Laakiin waa ceeb wey, Isaaq iyo Soomaali o dhan bay ceebay nagu tahay. Nin baa 70kii iska bixin kari waayey, agoon iyo raja ay leeday, deetana xoog baan ku qaata. Halkay ka dhacdaa dee Isaaqa waxani? Inaadan maad anigay soo weydiisataan Farduus Cagaf iyo Cabdiraxmaan Hurdaayo, ma anigay weydiisataan aniga, wallahi waan idiin soo guri lahaa oo tirahdaan walaal dhulkaana guriga horeba qaadhaankiisa anaa idinla ururiyey, iimaanka Allah idinka qaatay, oo birta dheere tala Somalila idinka saariyey, guriga hore ma idinla ururiyey? 10kii kun ee u horreeyeyna guyoba ma ka qaada? Ma idinla dhisay? Baloodhka adigu ma iibsatay? Baarlamaanka ma ka iibsatay? Aniga ma igu tiri guri madaxeed ii dhis? Ma kuu dhisay? Jaarkana aayar baynu baayiclaynoo 70 70kaynu iska siin layne. Ceeb alla ku geeyo, buresanka ku taallaay. Habeen baynu kursi qaadnay, habeenkiina jaarkiibaad ku haysataa 70,000. Shimbiri maalin bay buul qaaday, beri maalintiina buulkeeday guday. Horeyaa wax magaca nooga goyo, qabiilka nooga goyo, asalka nooga goyo, sinjiga nooga gooya. Burasanka ku taallaay maxaan kugu sameeyaa? Hareerhay kuweenii Garxajisa tallaa yidhaahiyey, ma ceebtaasaynu dhisanaynay? War ma Farduus Cagaf Cagaf iyo Cabdiraxmaan Hurdaayaynu keensanay? Intuu rag wax dooranayey, uu rag wax keensanayey, ninkay tala jaarkiisa dhaafin weyday 70,000 ceebtiisa ku asturi kari waayey. Mutalaan buu waayey, miyaynu ka bixino? War waxaasisay dabadda ugu baxdaa hadduu tan leeyey. Waar hadduu reer ka dhashay, ma $70,000 afar meelood oo min toddobaatana ka bixin kari weydey? Tala xumay min raggaagi. War ma ceebtaa caawa Soomaali oo dhan dhex taalla ayaa ka qaban weydeen odaygii special needska ahaa iyo islaantii meesha ka da-ooyi jirtay? Tala xumay min raggaagi. Waar miyaa u iibin kari weydeen? Waar miyaanu tijaar ka dhalan? War axamahya miyaanu lahayn? War wax siiya miyaanay ahayn? War way gaajoonayaan oo ceeb iyo caydh kala garan maayaan. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tollaantuu kaga dara talaxumada iyo doqonnimada Cabdiraxmaan, wallahi tollaantuu kaga dara. Waxay dhahdaa war waxaanaynu iska iibsanay, inaga daa, inagu ceebayne. Waxtaba la garan waayo. Waxay dhahdaa 70ka aynu isku darnay, inaga daa ceebta. Muse Cabdalla Arda ayaa ku filan saddex meelood oo min 70. Miyaa garan weydeen? War 140 Mufaarax Maxamed qaato, Abakar loogana 140 qaadataan. Shalayba doqonka innagaa wadnay ee Garxajis wuu daalayay, miyaaba ka bixisaan 140ka? Oo ceebta saaka telefishinada caalamka ka socota ee geyiga Soomaaliyeed ee Jigjiga laga yaabayey, Jabuuti laga yaabayey, ee Geeska Afrika laga qaylinayo, waar miyaa u iibisaan oo 140na Faarax Maxamed keeno, 140na Abakar looga keeno, oo islaantii odaygan caydha a wuxu iibisaan? Miyaydaan caqli lahayn? Waar miyaydaan garaad lahayn? Ilaa waa Jigjigay meydkaaga sidee Garxajisaaka u daalayay. Muuse Cabdallow miyaa u iibisaan odayga iyo islaanta shinnida caydhaa noqday, jinka caydhaa noqday Ee jaarkoodii ka bilaabay yidhi waanu awoodi kari weynay saddex meeloodoo min 70 ah. Miyaa weydeen? Ila Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lacagtii guryihiisu hantida qaranka ku dhisay. Nin waliba tal buu lahaa oo ceebta lahaa waxaa naga daa. Musabixi beerta isaga lahaa oo Ismaaciil Yaraa ka qaaday oo dadka siiyey. Ceeb may ahayn, hantidoodii bay doonayeen. Laakiin tani waa ceeb iga iibi. Iminka qof kasta bakhaar intuu tago qori waan qaadan kartaa. Deetana bakhaar dahablaa baad u galaysaa, doonaysaa intaa iga sii $2. Waad iga siin weyde, xoog baan ku qaadanaya. Waa caadi buu ku leeyahy. Qof waliba qofku ka awood badan yahay qiimuhu doonayo waxa kaga iibsada weeye. De waa sharci aynaan dunidaba ku arag, waa sharci aynaan dunidaba ku arag. Marka kan wax lamida maynaan arag, kan wax la caynada Isaaq ma soo marin. Ceebtan ceeb lamidana wallaahina aynaan arag. Wallaan ku dhaaranaya, igama aha mucaaridad iyo ku jiqsi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Isaaq oo idinku dhaaranaya, ceebtan ceeb lamida inaanay taariikhda madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland soo marin. Ninkii hayaana iga cilmi badane codsiga ha soo galo oo ha ka jawaabo. Maynaan arag, maynaan arag, maynaan arag. Waan idiin furaya. Qofkii doonaya inuu kasoo qayb qaatowna codsiguun galo. Barnaamij kalena waynu isugu soo noqonaynaa caawa oo aan qadka telefoonada idiin furayo, qaybta WhatsAppkaan idiin furi doonaa. Shaashadana inoo qaracayaan culays fuuline, culays baa saarane. Caqlan wa sharcan, garaad iyo maskax iyo caqli midna kumaynaan rag. Farsamooyinka noocana weligeen iyo abidkeen iyo taariikhdeen midna maynaan arag. Mute gala fadlan, qofkii soo galo mute gala.
Ilaa hadda ay fursad haysataa, laakiin waa maqlay.
Mute gala fadlan. Waktigaagu markuu ku soo gaadho, waktigaagu markuu ku soo gaadho ka qayb qaado. Waayo waxaa ugu sarreeyaa Umuhana.
Salaamu calaykum Liibanow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa saaka igu kaasimay, laakiin markiiba waad ka baxday. Arrintanaan xalay toole ka hadlay carruurta yaryar ee rajada iyo agoonta. Cabdiraxmaan gurigan uu iibsado markii hore isagu deganaa reer baa lahaa oo ka iibiyey, waxay doonaan ba ha ka siiyaane.
Adu majaarka tahay, miyaad garanaysaa waxa dhacay?
War waxaan oo dhan waan garanaya, baywan baan u garanaya, dadka imika la hindisayaan garanayo, dadka lacagaha guryaha la hortaagan baan garanayo, waxa filinkan oo dhan baan garanayaaye. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa madaxweynihii waddanka. Marwadiisuna waa marwadiisii. Adduunkana wax isdamaaciyo xoog wax iskaga qaadaa ma jiraan.
Ma weligeed lama Sax.
Isaaq baa la wada yahay. Nin walba nin baadi karaa adduunka ma joogo.
Waliyo billahi ka
Dadku way kala xishoodaan. Madaxweynaha iyo yacnihii dowladdana dee shicibkoodii bay dadkan yihiin. Qofka masaakiintiisa u nixi waaye, agoonta u nixi waaye, rajada u nixi waaye, inama yararo guri ku xaraysan saqdii dhexe xalay toole 3 in the morning baan ku idhi degan degan lagaga dhigay siday gaalo la dagaalamayaan, axmaaro la dagaalamayaan. Wallaahi wax qurux badan maaha, wax wanaagsanna maaha, wax kusii soconaysana maaha. Adduunkana rag baan la xiniyo taabaniyow.
Si fiican.
Nin waa nin un. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo marwadiisa, horta number one madaxweynuhu de isagaa madaxweynahe, waxaan inuu hoos u eego oo wix hadduu damcay madaxweynuhu dhul ballaarsi iyo guri ballaarsi uu doonayo maba xumee, dadkan waxbaa qanciyo oo adduunyo yar baa qancisay inuu adduunyadii waaba madaxweynihii dhammaayee dalka uu siiyo inamada yaryar agoonta iyo rajada. Siduu u noolaan karaa maanta Cabdiraxmaan? Ubad buu dhalay oo rag buu dhalay oo caruur buu dhalay. Dembigu ubadkaa kaga galay habeenkii xalay ahaa iyo dadkaa maanta waxaan ku uri kab iyo karinba aan haynina. Haddaan fiidiyooyada kuusoo diro Liibana, wallahi inaanad ilmada xajisanayn. Dad miidiyaanan ahayn oo dad TikTok baanan ahayn oo dadkaa iska dhegaystaan ahay. Waan hayaa kiliibyadii oo waxaan ku uri saqdii dhexe baad moodaysa baan ku idhi in qabarsanaac cirka kaga soo daatay. Marwaduna marwe naxaysa maahe, beerkaa madow. Hadday Ilaahay ka baqanayso, jaarku waa waxa adduunka Ilaahay laysku cadaabay, laysku ciqaabo. Cabdiraxmaanna sun buu cunayaa, wallaahi sun buu cunayaa, ragna wuu xiniya taabanayaa hadduu dib uga degi waayo biibsiga iyo guryaha iyo caruuraha yarur taa ku samaynaya Cabdiraxmaan.
Wallaahi maalin kaluu farta dhexda ka qaniini doono, saa uga qaniini doonaa. Haddana waxaan anigu baaq u dirayaa, aan baaq u dirayaa dowladda uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha u yahay inay dib u eegaan arrimahan meesha ka socda, carruurta yaryar ee dulmiga iyo dembiga laga galay, rajada ah ee agoonta ah ee dalkoodii iyo waddankoodii iyo halka ayagoo yaryar aanu ku naqaanay ay deganaayeen xoogga lagaga qaaday. Anaa kaa xoog weyn, maanta ma shaqaynayse. Inuu Cabdiraxmaan dib u eego oo carruurtaa dhulkii durtaba xalay markii la qaatay sees baa subaxiiba lagu wareejiyey. Ma fahantay?
Dowladda Finland, cayladda cidi hadday ka joogto dowladda Finland, anaa la shaqaynaya.
Maxay uga joogi weyda? Waa la joog, way ka joogaan walaalo.
Farduus Maxamed Rooble waxay sidataa baasaboorkii Finlandishka, iyadiyo carruurtu, iyaduna way ku jirtay. Marka inaynu dowladda Finland ka ashkatayno waa looga qaadaya, maadaamay muwaadiniin yihiin, xaqoodiyo wallaahi ah sharciyan.
Waan kula wadayno, annagaa cayladoodiyo annagaa u joogno, annagaa wadaynaa. Laakiin waxaasoo dhan ba annagu waxaanu ka jeclaynoonu rabay, anigu shaqsiyan aan ahay, xaqa iyo xaqdarada isku mid ma noqon karaan. Xaqu waa xaq. Hadduu qofku yacni Ilaahay ka baqan waayo, number one waa qofku inuu Ilaahay ka baqo, waa qofku inuu deriskiisa iyo dadka jilicsanba eego. Waxaa loo dooranaya.